Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamantiin ardayay. Waxaa noo socda casharteen casharadani taxanaha ahay. Insha Allah marka caawa waxaan qaadan doonaa functions. Hore waxaan soo qaadan wax loo yaqaano objects oo aad uga soo hadalnay. Waxaan rajeynaa isagoo kasii faahfaahsan inuu noo imaan doono sida arrayda iyo objectska iyo basic ahaan usoo qaadanay. Marka waxaan arki doonaa erka faahfaahsan functionka naftirkiisa. Inta waxaan qaadan doonaa basic requirementska looga baahan yahay qof inuu yaqaano functionka. Insha Allah anagoo project waaweyn ku dhisayna waxaasoo dhan insha Allah waa arki doontiin. Everything oo intaa ku aragtaan oo ku dhisan, waxaa la yidhahdaa basic aan ku dhisa halkan, waxaa ku arki doontiin anoo ku dhisayo waxaa loo yaqaana project full. Qof marka wuxuu basicgii soo arko oo haddana wuxuu ku arko project lagu dhisaayo, yani qofka wuu fahmayaa wixii. Marka taas waxay kuu sahlaysaa markaa basicgii qaadatid oo basicgii fahantid waxa see loo isticmaalaa wixii. Ma ogtaha haddii basic aasa qaadatid, basic aasa qaadatid, ma programming oo dhan fahmaysid. Laakiin markii inta basic lagu dhiso haddana lagu tuso, haddana lagu yidhahdo war waxaa saan loo isticmaalaa, markaas shay waa fahmaysaa, macnaha maskaxiyan kaa dhacaa. Insha Allah waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano functions. Waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano function, waxa loo yaqaano declaration iyo waxa loo yaqaano function expression waxa la yidhahdo. Sidoo waxaan qaadan doonaa topic loo yaqaano aad u muhiim loo yaqaano arrow functions oo lagu soo daray ECMAScript 6 ee lasoo gaabshay 16 ma 16 lagu soo daray. Sidoo waxaa jira waxa loo yaqaano parameters iyo arguments. Yani haddaa kuu sharaxo ma fahmi doontid, marka dibka real practice ku fahmi doontaa. Si waxa loo yaqaan waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano return values iyo return statement. Sidoo waxaa loo qaadan ciwaan aad u muhiim oo loo yaqaano scope. Scope-kan waxaa xasuustaa waxyaalo badan oo i qabsaday maadaama scope aanan fahansanayn. Haddaa scope aadan fahansanayn, waxyaalo yacni caqli darra oo yani macquul aad isku isticmaali doontaa, aan rafaa ku qabsan doona. Marka global iyo function scope iyo block scope intaana jirta, insha Allah waa qaadan doonaa. Si waxaa loo yaqaano IIFE oo loo yaqaano immediately invoked function expression. Intaana basic ku qaadan doona insha Allah. Marka waxaan noo soo furta waxa loo yaqaano VS Code ayaa soo furi doona insha Allah si aan iskula practice garayno. Nice. VS Code kanaga haddaan soo furanno. What's wrong? Control shift and iga minimize garay ninkan. Nice. Insha Allah waxaan samayn doonaa intaa hor nuu samaysneed arrays, basicska, conditionalska, loopska, objectska, operators, wax waan soo aragnay. Insha Allah xataa waxaan rajeynaa waxaa laga yaabaa inaan ciwaana qaar aadan fahmin, qof dadka bini'aadamka isku mid maahan moogta. Marka insha Allah si deeply ah ayaa arki doontaa marka la isticmaalayo ayaa arki doontaa. Marka waxbaa ka wel insha Allah ila soco. Waxaan qaadi doonaa waxa loo yaqaano markaana functions .js. Nice. Halkaan oo ka bilaaban doonaa safarkanaga. Waa yahay, waa maxay horta functions? Nimanyo haddaan aan si deeply dhagihiina si fiican fura haddii yiro waa maxay functions, waxaan mardaa isla aadno si ay nooga wada dhacdhacdo. Waxaa la MDN meel waxaa laga baarto function, MDN functions. Waa maxay function? Function waxaan rabaa si caqliyan in kaga dhaadhiciyo. Nimada inta la soo kacayo laqadka inuu culus yahay. Nimada waxaa waa maxay function? Function nimada waxaa loo yaqaano waa block scope. Macnaha blocks waxaa kala jeedaa waa building blocks. Building blocks maxaa lagala jeedaa? Horta si caadiya aan ifahansiinaa. Nimada horta block waxaa function waxaa la yidhahdaa, for example, waxaa rabtaa shaqo ayaa rabtaa inaan qabato. For example, kasoo qaad maxaan sample usoo qaadanaa oo daily lifekeena. Daily lifekeena waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano best example oo ku macaan. Ha, for example, waxaa rabtaa sida aan naqaano waxaa jira wax loo yaqaano mashiino, mashiinada caadiga ah oo shaqada shaqooyinka qabta. Mashiinka soo saara wax loo yaqaano soo saara keyboardka, mashiinkaasu waxaa lagu tababaray inuu shaqo mucayana qabto. Mashiinkaas keliya wuxuu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Wuxuu yaqaana sida keyboardka loo sameeyo keliya yaqaanaa. Why loo sameeyey? Why keyboardkaas mashiin lagu sameeyey?
Waa shaqo soo laalaabanaysa. Shaqaa soo laalaabanaya haddii ka waran mar kasta oo loo baahan yahay haddana laga soo bilaabo. For example, keyboard aad samaysay, haddana beriyaa loo baahday keyboardkaas, haddana sidii oo samaysay, waa soo sidii, haddana rafaaq soo martay, haddana mar saddexaa loo baahday, haddana waa soo bilaawday, mar afaa loo baahday, haddana waa soo bilaawday. Ka waran haddaad samaysatay hal mashiin oo shaqadaas kuu qabanaya, keyboard samaysta, si loo baahdaba aa wacatid oo aa sheegtid ii sameey mashiinka oo keyboardkaas oo dhib ku kala tuuro. Name of function waa saas oo kale, waa block kuu qabanaya shaqo macayina oo meeshaa rabta ka isticmaalaysid. Yacni waa shaqo soo laalaabanaysa, reusability aa loo yaqaanaa, soo laalaabanaysa. Markaas maxaa marka dishay? Waqti kaaga bixi lahaa inaad haddana shaqo aad mar qabato mara ku laabato ayaad hal meel ku dishay, hal mar dhag kale sisoo dibaa ka isticmaashay. Nima horta waxaasaa loo yaqaanaa building blocks aa la yihahdaa. Masla fahanay? Nice. Kanoo soo kici, kolkana noo soo kici. Nice. Marka niman waxaan rabnaa function inaan bilaabno, marka shaqooyin rabna ku qabsano. Waxaa jirta loo yaqaan waxa loo yaqaano function. Cashirkeena koowaad wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano function declaration and waxa loo yaqaano function expression. Comment isaar. Niman laa maxay kala duwan yihiin? Functionka markaa bilaabaysid labadan qaabaa loo sameeyaa. Micna markaa function rabtid inaad sameysid, waxaa loo yaqaano function declaration iyo function expression. Function declaration waa maxay? Niman, function declaration waxa loo yaqaan, waxaa la define gareeya waxa loo yaqaano defined the keyword function. Markaa rabtid inaad function declaration aad samaysid, waxaa la define gareeya waxa loo yaqaano keywordka loo yaqaano function ayaa sameynaysaa. Nice. Aan sameyna marka. Maxaa leedahay? Keyword waa taqaan soo maahan? Keyword waa functions diyaarsan ay diyaarisay qoladan dhistay JavaScript hore oo sharaxnay. Marka waxaa leedahay function. Functionkaas mid ma ogtihiin keywordska magacyada ay taqaano JavaScript haddaa adiga maagtid samayso ma lagaa yeelayo. Waliba JavaScript aqoonsan keyword waa keyword aqoonsan tahay JavaScript. Kan waa keyword. For example haddaad tirahdid Cali, haddaad tirahdid Cali adaa samaystay, laakiin functionka loo yaqaano functionka waa keyword waxaa iskale nimanka JavaScript, ma isticmaali kartid adiga. Waa shaqa qabsan kartaa maahan, ma adiga u baahatid ma samaysan kartid. Ma samaysan fahan. Waxaa leedahay function. Functionka muxuu ii qabanaa? Functionka wuxuu ii qabanaa inuu ii square gareeyo number u baasa, inuu square igu sameeyo. Maxaa leedahay marka? Magaca ula baxa marka. Maxaa waaye shaqada uu qabanaa? Maxaa shaqada uu qabanayo waa in laga dareemo. Maxaa leedahay marka? Square. Marka magacaas qorto, maxaa kugu xiga? Labadaas calaamada kugu xigta. War ma taqaaniin labadaas calaamada furane? Function aad tiri, magacii functionkaa sheegtay, labadaas calaamada kugu xigta. Banaanka u baxe. Maxaa leedahay? Curly brackets fure, saanaa dhehe. Adeer, functionaa samaysay haddeer, functionaa samaysay. Functionkan muxuu i daabaca? Fiirsada, console.log wuxuu i daabacaa hello. Waaya stringa u geliyey? String waxa la geliyo waa static, yacni waa adaa qoranaysid hello. Marka waxaan rabaa in la ii daabaco square, in la ii daabaco hello, la ii daabaco. Intaa tagaa, waxaan leeyahay node dot slash functions raa functions, enter dheh. War hadda wax maa la ii daabacay? Nothing, xaba la iima daabicin. Sababaa la igu daabicin. War nin waxaa jira wax loo yaqaano function calling waxa la yidhaaha jira. Functionkan inta ku qortay waa inaa wacdaa. Sidii for example machine samaysatay, mashiinkan waa inaad tira soomaana shaqadan ii qabo. Shaqada already uu yaqaan si loo qabto, laakiin maxaa waaye? Waa inaad tiraad war shaqadii qabo oo sheegtid. Intaa maaha. Maxaan leeyahay? Square. Inta imaa, function calling hoos imaa. Maxaa leedahay? Square, square. Saa ma laga yeelaa? Hadda haddaa dhaho ii run garee korka, maxaa leeyahay? Nothing. Haba Weli wuxuu dhegan yahay. Waa inaad labadaas calaamo ah raacsiisaa. Function call haddaa maqashiin, saanaa loo wacaa. Function call maxaa waaye? War shaqadii ii qaba. Shaqadii qaba maxaa waaye? Waa inuu ii daabacaa hello. Waa isla fahanay. Bal hadda saan dhahno, maxaa lii daabacay? Hello. Una soo naxa mujeedaa. War adeer, ma isla fahanay baasha? Function declaration iyo function calling waa iga haysiin. Maxaa igu xiga? Function expression. Nice. Intay keen. Maxaa nagu xiga? Waxaa loo yaqaano function expression. Function expression maxaa la yihahdaa? Asaga waxaa la yihahdaa assigned to a variable. Asaga variable ayaa lagu assign gareeyaa. Halkan muujida function kelis la dhahay, mujeedaa magaca mujeeda function JavaScript iskale si saa loo dhahayay. Asaga variable ku declare garaynaysaa, ku assign garaynaysaa. Maxaa leedahay? Waxaa leedahay const functionka aad rabto magaciis, functionka aad rabto inaad declare garaysid maxaa waaye? Waxaa leeyahay horta kan maana ka dhammaanyaa nimo. Kan waxaan rabaa inuu ii soo celiyo xogaa trigger baan kutusayaa. Waxa loo yaqaano arguments dib ay noogu imaan doonaan, parameter argument dib ka imaan doonaan. Hadda iska isticmaala keliya. Inta waxay gelisaa num. Halkana waxaad tirahdaa waxaad ii soo celi comment saar, comment saar. Waxaad tirahdaa return. Returnna faraha kala baxa, waa in sharxi doona ayadana. Waxaad tirahdaa numberkan la ii soo baasi doono lagu dhuftay number, laba mar isku dhufo. Hadda function kan commentiga saar. Hasa haddaan dhaho nothing, haba lima soo daabicin. Waa inaan number u baasta. Waxaa leeyahay shan. Maxaa la soo celi doonaa? Shan oo lagu dhufto shan, wixii lasoo baasay shan laba mar isku dhufo. Hadda maxaa la dhihi doonaa marka? Nothing. Why? Shan lagu dhufta shan waa igu soo bixi weysay? Yaa ii sheegi kara caawa? Waxaa laga yaabaa in maalin inta fiirsin caawa, laakiin muuqaalka mid duubaya. Marka waa lagu daabici waaye? Adeer, waa inaad console garaysaa. Waa inaad tiraahdo console.log squarekan soo qaad, control C, kaas hor comment saar, control V inta ku dheh. Hadda maxaa lileeyahay? 25. Sababtoo ah shan lagu dhufto shan meeqa waa? Shan lagu dhufto shan meeqa waa? Saas waa. Isla fahana adeer. Kana commentiga saar. Kan isla fahana marka sidii si lamid asna kan waxaan rabaa inaan ku daabaco, inaan ka dhiga asna function expression. Sidoo kale maxaa leeyahay? Const. Maxaa leedahay? Square. Waxaad ula bax haddaa rabtid, Mustafa ula bax, Mustafa ula bax haddaa rabtid, magacaas ula bax. Laakiin waxaad tirahdaa square, square what, square equal. Maxaa sheegay markaan? Functionkii aa sheegay, functionkii keywordka ahaa, functionkii aa sheegay, calaamadii aa furane. Muxuuna soo celinayay? Number oo inaan soo baasno. Ka warrama hadde, isku shaqay qabanooyaan, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Ninkan functionka bannaanka u dhigtay, halka ninkan uu functionkii variable ku keensada, variable oo ku bilaabay. Muxuu yidhi? Function guduhu soo gashtay. Waxaa loo yaqaanaa function expression. Muxuu soo celinaa? Number oo lagu dhufto number. Maxaan leeyahay? Ii daabac. Hadda dhaho ii daabac, ii daabacdaa square, square ii daabac, square what, square. Maxaa u baasaa? Five ama four u baasba. Okay, maxaa la soo celi doonaa? 16, soo maa? Error dhacay. Muxuu errorkan marka? Waa waxa loo baahan yahay error inuu dhacba. Waxau dhahay square has already been declared. Why? Waxaa la square waxaa la yidhi already waa la declare gareeyey. Sabab ay sheegi karaa magacan square xaggan maxaa ka jira? Functionkan waa la isticmaal, magacan waa la isticmaalay adeer, dib ma u isticmaali kartid. Marka waa inaan kan comments ka saarnaa si kan nagu shaqeeyo.
Hadda sida ma fahanteen? Function magac haddaa jirta, magacaas malaa ma la isticmaali karo. Hadda fiirsa marka. Boom, maxay soo baxay? 16 ay soo baxday. Hadda ma isla fahna baasha function expression iyo waxa la yidhahdo function declaration? Marka adeer, waxaa weydiinaysaan maxay ku kala duwan yihiin, farqi u dhexeeya muxuu yahay? Adeer, haddaa aragtid function declaration, haddaa aragtid waxa loo yaqaano, xaggan waxaa ku jira waxa loo yaqaano hoisted. Hoisted maxaa waaye? Macnaha hoisted maxaa waaye? Intaan comment ka saar, kii hore aa kugu laabto. Intaan comment ka qaad, intaan comment ka qaad. Kan uma baahni, comment ka saar. Waxaan rabaa functionkan markii la wacayo waa la declare gareeyey, hoostaa laga wacay. Inta ma ka wici karaa? Halkan ma ka wici karaa? Haa, waa ka wici kartaa, laakiin waa goorme? Waa markuu functionkaadu yahay declaration uu yahay. Hadda saa dhahno, maxaa noo soo baxay? 25. Haddaa kor geeyo iyo haddaa hoos geeyoba, labadaba waa la wici karaa. Markii la yirahdo, waxaa la yirahdaa function uu yahay. Waa sababta la dhaho hoisted. Hoisted maxaa waaye? Waxaa la wici karaa before. Maxaa waaye? Is called before declaration. Declaration intaan la declare garayn ayaa la wici karaa. Functionka isagoo la declare garayn aa la wac mugta. Declare gareynta waa kanaa, laakiin wicitaanka ka horreeya wuu shaqaynaa. Laakiin comment naga saar. Function expression ken. Function expression ka waran haddii aan waco hortiis intaan daaganaan wacay? Adeer, qoorta dhigi doona, waxaa dhihi doonaa raalli ahaaw. Waxaa la dhihi doonaa arrinkaan kuu sheegay, waxaa la dhihi doonaa waxaad wacday before declaration. Enter dheh. Maxaa la dhahay? Cannot access square before declaration. Square hortiisa ma la wici karo aa la yidhi. Sababta maxaa waaye? Waxay gooni u tahay, sababta waxay gooni u tahay function expression mar walba waa in uu hoostiisa yaallo, hoostiisa waa inuu yaallo. War adeer, inta misla garanay waxaasuu kala duwan yihiin. Misla fahna baasha? Nice. Halkaas iga joogto waxaa loo yaqaano function declaration iyo function expression. Nice. Mase topicgeen la waxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano function arrow. Function arrow. Baalkan waxaan ka rabaa inaa aad u fahantiin wax function u qortayto. What function arrow? Function arrow waa maxay? Function arrow waa functionkii caadiga ahay oo si kale loo declare gareeyey. Wuxuu soo baxay ECMAScript 16 soo baxay. ECMAScript 16 soo baxay. What? Muxuu soo baxay? Sax waa ECMAScript 16 soo baxay. Nice. What? Maxaa waxay horumaraya? Function ECMAScript 16 standard ka waxaa lagu daro waxa loo yaqaan function arrow. Function arrow waa maxay? Waxaan rabaa inaan intaa function arrow ku tusin, function caadi ah la gareynaa. Maxaa laga baahan yahay marka? Waxaa leeyahay function caadi ah rabaa inaan caadi ku tuso. Function caadi muxuu ahay? Function caadi waxaan rabaa oo ah weliba expression. Waxaan dhahayay function waxaan rabaa inaan sameeyo suuka daraya laba qiime. Marka waxaan leeyahay add equal, maxaan ku xijinaa? Function, labada calaamo fur, banaanka tag, sande. Maxaa soo return gareeha? Return iyo argument waa infahansiya, waxba hor dhicinina, hor cararina. Waxaa leeyahay inta igu baastaa a comma b, manaa laba variable usoo baasi doona. Waxaa leeyahay a oo lagu dhuftay oo lagu daray b ii soo celi. Sidan waa sida caadiga ah ee functionka loo qoro. Isla kan waxaan rabaa inaan ka dhigo arrow, ama ka dhigba ama iska hor hal ka dhigba, ii soo celisho a oo lagu daray a. Kan ayaa waxaan rabaa inaan ka dhigo arrow function. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay const, waxay tirahdaa add equal arrow lagu qabsaday. Maxaa waaye add? Saas waa mataqaaniin.
Waxaa leeyahay cannot redeclare block scoped variable add. Block scope waxaa lagala jeedo way kuu imaan doonaan, laakiin maxaa laga jeedaa mataqaanaa? Adeer baakan waa la isticmaalay, inta u wadaa, laakiin block scoped wuu noo imaan doona wax lagala jeedo. Nice. Equal maxaa leeyahay marka? Labadaas calaamaa furane, labadaas calaamaa furane. Wax function la yidhahdo dhihi maysid, banaankaa tege. Waxaa ay macdaa xaraf iyo magacaabo, banaankaa tege. Waxaa leedahay equal, calaamadda waxaa isticmaalaya mataqaanaa? Calaamadda arrows isticmaalaya. Marka waxaa leeyahay waxaa soo celisaa a oo lagu daray a. Bal intaana kan daabicin, kan aan daabacno. Waxay daabacdaa clg waxay daabacdaa add, waxaa u baastaa 6. Maxaa la soo celi doonaa marka? Maxaa la soo celi doonaa? 12. 6 lagu daray 6 waa wixii lasoo baastay, laba mar isku dar. Isla sidaas si lamid ah marka kan copy soo dheh, inta kan V dheh, kan comment ka saar marka, kan comment ka qaad. Isla si maxaa la daabici doonaa asna? 6, 12 la dhihi doonaa. Farqi u dhexeeya marka aawa retaantii, aawa bareekadihii. Calaamadaas array maxay u dhigantaa mataqaanaa? Return u dhigantaa. Returntaas waxay kaaga dhigma calaamadda mujeedaa kaaga dhiganta. Laakiin mid xasuusnaada, markii arrays bis igu filan tahay inaanan calaamadii saa inaan dhaho, saa inaan dhaho, saa inaan dhaho oo kan gudaha soo gelsho kabacdo, waa markii waxaan ka maarmaa hadduu parameterka uu yahay hal xaba, hadduu yahay saana iga filan. Laakiin hadduu ka waran functionkayga uu qaato, ka waran comma b hadduu qaato, ka waran? Saa ma iga filanta ayaa dhaho lagu daray b. Saa haddaan dhaha, ka waran? Waxaa dhihi doonaa none. Macquul maa lagu leeyahay saan. Marka waxaa calaamadaas oo bracketka waxaa iska dhaafi karaa markii argument wax xaba yahay. Inta misla fahanay iga tiri marka. Nice. Nimiya arrow function saas waaye, ma garateen? Kor ugu haya asna marka arrow function 90% saa isticmaali doonaaba, saa isticmaali doonaa. Marka kaas waxa loo yaqaano arrow function. Inta misla haynaa. Nice. Topiga nagu xigda waxaan kugu waxa loo yaqaano number gudaha u baasiyo, calaamada dhex u baasi. Waxaas maxaa lagala jeedaa? Three saddex waxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano parameters and arguments. Niman yahow, labadan ciwaan dadka ugu badan, wallahi dadka ugu badan aa weydiisay tiraahda parameter iyo argument maxaa u dhexeeya, wallahi dadka sagaashan ma soo qaban karaan. Dhalinyarada badana waa iska isticmaalaan, laakiin parameter, argument anaga waa isticmaal, laakiin waa iskula mid, laakiin way kala duwan yihiin. Nice. Function waxaa i declare garaysa waxa loo yaqaano function expression. Waxaa leeyahay const. Saan waxaa rabaa inaan soo daabaco magacayga iyo emailkayga. Function waxaan rabaa mar walba usoo baaso magaca emailka baa ii daabaca. Waxaa leeyahay marka, waxaan leeyahay waxaa rabaa function ii diiwaan geliya magacayga iyo emailkayga. Maxaa leeyahay marka? Register user, register user waa user kartaa ga dhigay camel case waaye lagu gaadin. Register user aa leeyahay. Maxaa leeyahay marka? Equal function, laba calaamo, banaanka tag. Functionkan hadda wuxuu macnaha wuxuu soo celiyo ma yaqaano. Marka waxaan rabaa inaan u soo baaso magacayga iyo emailkayga. Halkaanaa tagaa. Niman yaho, meeshan waxa loo yaqaan horta meeshan waxay ka dhexaysa waxa loo yaqaana argument iyo parameter. Argument iyo parameter maxay ku kala duwan yihiin? For example, waxaa rabtaa gaari ayaa rabtaa inaad meel ku waa example u fiican arday arkaaye. Gaari ayaa rabtaa inaad meel ku baakinto. Gaariga inaad baakinto maxaa ka horeeya? Meeshii lagu baakimi lahaa waa inay bannaan tahay, soo maha? Meeshaas lagu baakimi lahaay, meesha lagu baakimi lahaa oo bannaan waxaa loo yaqaanaa argument, halka parameterka uu yahay baabuurka. War masla fahan midaas? Masla fahan? Macnaa waxaan kala jeedaa.
Meesha la qabsaday oo meeshan oo bannaan loo yaqaanaa parameter. Argument parameter loo yaqaanaa. Macnaha meeshaas waa placeholder. Macnaha guud oo loo yaqaana parameter waxa loo yaqaana waa placeholder. For example, gaariga meesha lagu baakima oo bannaan waa parameterkii. Argumentina waa actual value, waa qiimaha saxda oo baabuurka waay. Inta isla fahnay. For example, waxaan dhahay name. Example, waxaan dhahay waxa loo yaqaano, waxaan rabaa inaan soo baaso name comma email. Labaas rabaa inaan soo baaso. Laba mujda kuwa mujda kuwaan waa boos, waa placeholderadii. Haddaysan kuwaan jiri lahayn, usoo baasi lahaa qiimo saxa baabuur ma soo ma haddaysan bannaan lahayn baabuur soo geli lahaa waa maya. Parameter waa placeholders, halka qiimaha loo soo baasaya loo yaqaano argument. For example, hay daabacto ii daabac, waxaad tirahdaa console.log. Waxay daabacdaa waxaa loo yaqaano nin meesha waxaa jira wax loo yaqaano template literal, calaamad loo yaqaano mujda, calaamadaas loo yaqaano tilde, mujda calaamad mujda tilde aa dhehaysaa. Waxaa rabta inaad isku darto hadal adi aa qoratay iyo qiime. Marka maxaad dhehaysaa? Name magaciisu waa, maxaa leedahay laba dhibcood, calaamad waxaa furanaysaa dollar signka ah. Marka qiimihii lasoo baas rabta inaad sheegtid, waxaad dhehaysaa curly brackets. Waa in dhex gelisaa nameka. Marka name dhe, marka Control V. Isaga waxaad tirahdaa comma. Isaga maxaa soo baasa asna? Waxaa loo yaqaano email. Email waxaa dhehe laba dhibcood, isna dollar signka furo. Maxaa dhehaysaa? Email. Functionkan daawac ka hora. Marka inta imaado waxaa dhahay register. Maxaa u baasay? Maxamed, Muhammad iyo waxaa uga baahan yahay laba parameter, uga baahan yahay laba parameter. Hadda kan sida u baas ka warran, maxaa la leeyahay? Muxuu u baahan yahay? Laba argument uga baahan yahay, name iyo email uga baahan yahay. Hadda enter dhahay, maxaa la leeyahay? Name Maxamed, email maxaa la dhahay? Undefined waaye, macnaha lama sheegin waaye. Marka inta u baasa asna maxaa leeyahay? Muhammad at gmail.com. Maxaa la daawici doonaa marka? Name waa Maxamed, email waa wixii aan soo baasay. Marka argument iyo maxay kala yihiin bahalka waxaa la yihahdaa iyo bahalka waxaa la yihahdaa. This is the argument, waa actual value, qiimaha saxda waa kuwaana. Kan maxaa waa placeholders. Kan waxaa loo yaqaanaa parameters, function parameters. Kuwaana intay qiim inta soo galayaan waa meeshii loo sii celishay, waa placeholder loo sii celishay ee dalqa dhahayaan. Marka waa si waxa loo yaqaano parameters iyo arguments. Nice. Insha Allah casharka inta noo ekaado, waxaa noogu xiga part two. Wuu dheeraa doonaa muuqaalka. Marka part two aa sameynay, weli function mas noo dhammaanin. Nabadii marka.